Saacadda Afrikada Bari hadda waxay tilmaamaysaa 6dii oo waxoogaa dhiman. Dadkan gadaasheeda taagan waxay u tuban yihiin sidii ay waajibkooda muwaadinimo u gudan lahaayeen, waxaana maanta ay ku beegantahay 13-ka Noofembar oo guud ahaanba Somaliland looga dareerayo inay dadku waajibaadkooda muwaadinimo ay gutaan, islamarkaasina ay u codeeyaan cidda ay rabaan. Daawadayaal, waxaynu isku dayi doonnaa inaynu wax ka weydiinno dareenkooda ku aadan waajibaadkaasi muwaadinimo ay gudanayaan dadkan gadaashayda taagan. Waxaynanu mikrofoonka la dhex qaadi doonnaa bulshadaasi iyagu saaka u soo kallahay ilaa 4tii ilaa 3dii dadka qaar ay yimaadeen. Ayaynu wax ka weydiin doonnaa bal dareenkooda ku aadan doorashadaasi iyo sida ay ugu faraxsan yihiin inay waajibaadkooda gutaan. Waynu la dhex mari doonnaa mikrofoonka. Barnaamijkeenu sii wadan doonaa, dadkaynu kusii socon doonaa aynu fikirkooda wax ka weydiinno, maadaama ay maanta guud ahaanba Somaliland ay dadku ka gudanayaan waajibaadkoodii muwaadinimo, loona soo dareeray inay qofba qofka uu u arko inuu dalkani 5ta sano ee soo socota uu hogaamin doono uu codkiisa siiyo. Ku soo dhowow TV-ga Somali News.
Dhow haader.
Way, bal ka warran dareenkaaga, waqti horaad saaka soo kalahday, waxaad rabtaa inaad waajibaadkaaga muwaadinimo gudato.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u wacan yahay. Ilaahay ku khayr qabana ha noo soo saaro.
Waayahay, in badan baad soo joogtay, doorashooyin kala badan baad soo gashay. Maxay doorashadani inooga duwan tahay tii hore?
Way ka casriyeysan tahay. Dee Ilaahay baa lagu mahadiya.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, iyagana waxaynu wax isku dayi doonnaa inaynu wax ka weydiinno haween aad u fara badan oo iyaguna halkan tuban, islamarkaasina u soo kallahay inay waajibaadkooda muwaadinimo gutaan subaxani saaka, oo hooyo walba ay uga soo kallahday inay carruurteedii wax u samayso ama ay qureec u samayso. Daawadayaal, barnaamijkeenu kusii socon doonnaa. Waxaa dhinacayga taagan siyaasi weyn oo rugcadaaya, Cabdilaahi Ciro. Bal hadda ka warran dareenkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkayga wallaahi dee waa dareenka Somaliland dariskoodii baan la mid ahay. Waa mid lagu farxo aad iyo aad, rajadeennuna ay u fiican tahay, horumar weyn aynu ku gaadhnay sida dadku isu nidaaminayaan iyo nabadgelyada oo la wada ilaaliyo, oo aan ku talinayo inay nabadgelyada aynu xoog ka wada ilaalino, qof kasta dhinaciisa ka ilaaliyo. Dareenka gaarka ahay aniga ii leedahay waxa weeyaan, muxuu ahaa, doorashadii ta ka horreysay wasiir baan ahaa, tanna waxaan ahay nin qof shicib ah oo xilkiisa gudanaya waajibaadka qaranka ee dastuuriga ah oo safkana sidaa dadka ugula jira ayaan ka mid ahay.
Waayo, saaka ilaa waqti maad halkan timid ood safka soo gashay?
Salaadii subax markii laga soo baxay.
Aad baad mahadsantay. Waayahay, daawadayaal, hadda waxaa gadaasheeda dhinacayga taagan Xamse Khirre oo ah guddoomiyaha ololaha xisbiga Waddani. Bal hadda ka warran siday saaka wax u socdaan, doorashadii waa loo dareeray, bal hadda dareen nooceeya baad ka qaadatay?
Aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan u malaynaysaa 5:10 daqiiqaanu bilownay kormeerka. 5:10 daqiiqaanu bilownay. Waxaanu marnay iyadoo dhulku madow yahay baanu goobaha qaarkood soo marnay. Waxaa wax lagu farxaa bisaylka iyo ilbaxnimada ka muuqata dadka Jamhuuriyadda reer Somaliland ku nool oo saaka diyaar u ah masiirkooda iyo mustaqbalka 5ta sano inay doortaan. Si qurux badan bay u bilaabantay. Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaas si lamid ay noogu dhammaato nabadgelyaha.
Xisbi baad adigu u ahayd guddoomiyihii kambeynka, rajayn teeleg baad qabtaan inaad ku guulaysataan madaxtinimadii dalka?
Aad iyo aad baan u niyadsannahay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala 24 saac kadib inaanu guusha hantino, xisbigana Ilaahay ka dhiga kii ummadda iyo shacabka u guntada.
Waayo, natiijo markay ka soo baxdo komishanka doorashooyinka, xisbigiinu ma aqbalayaa?
Dee natiijadu hadday sifo sharciga ka soo baxdo waanu aqbalaynaa, qasab weeye.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, weli dadku waxay tuban yihiin safafka ay ugu jireen inay waajibaadkooda muwaadinimo gutaan. Hadda dhankayga waxaa taagan wasiir dowlihii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cabdi Daahir Camuud, oo isaguna sidaad arkaysaan safka ku jira, islamarkaasina waajibaadkiisa muwaadinimo gudanaya. Wasiir, bal dareenkaaga ka warran, maanta dad baad saf kula jirtaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan dooranaynaa madaxweyne cusub insha Allahu. Ilaa 6da ilaa iyo in wixii ka dambeeyana insha Allahu soo bixi doontaa natiijadu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay in madaxweyne cusub la doorto. Dowla xukuumaddan waad ogtihiin oo waa xukuumaddii horumarka, marka wax badan bay u tartay. Waxaan filayaa inay soo noqon doonto iyada iyo xisbigeeduba inay soo noqon doonto.
Dalkeenna ma aha doorashadii ugu horreysay, doorashooyin fara badan baynu soo galnay. Maxay kaga duwan tahay bal doorashadan baad is leedahay?
Wallahi doorashadan waxa weeyaan dee waa electronic baa lagu gelayaa oo wax la khaldi kara maaha. Dadka meelaha ka buuqbuuqeynaa waxbaa la khaldayaa, waa dad been sheegaya weeyaan. Wax la khaldaya maaha. Kaarka aad sidata unbaad ku codaynaysaa, indhihii baa lagaa qaaday, evidence fara badan baa la sameeyey. Marka wax badan bay kaga duwan tahay run ahaantii. Dadkuna wuu ilbaxay oo waa ka aad arkaysa in queue-ga loo taagan yahay. Awal queue-gaba maynaan aqoonin.
Aad baad umahadsantahay.